Hay-adda khayriga ah ee Alraxma Charity ayaa laba ceelbiyood ka hirgelisay islamarkaasina ka samaysay deegaanada Quuda iyo Qoton oo ka tirsan degmada Bullaxaar ee gobolka Saaxil. Xadhika jarka labadani ceelbiyood ayaa waxaa ka soo qayb galay islamarkaasina halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda Alraxma Charity, Sheekh Cabdalla Maxamed Ibraahim, iyo Cabdiraxmaan Awjaamac oo ka tirsan mas-uuliyiinta hay-addaasi. Waxayna sheegeen in dhaqaalaha lagu dhisay ceelashani ay waqfi ula soo baxday ka hor intii aanay geeriyoon marxuumad Khadra Maxamed Siciid.
Annagu Jimciyadda Raxma waana la soo mariyey adduunkan marxuumadda ay soo dirtay. Maalintii horeanu nimid, waxaanu arkaynay meel adag oon la qodi karin oo dhagax ku gudban yahay inay ahayd, laakiinse shirkaddu way dadaashay, dhagaxii way jebisay, si fiican ba usoo xidhay, biyo nadiifa oo iyagii markii hore haddii ay waxheelaanna iyagii daayeerka oo ku galgasha oo ka baabi'iyey meesha ayaa kolley ku dagaalamayay, laakiinse iminka biyo nadiifa oo wanaagsan ayay heleen. Waxa aanu leenahay deegaanku aad buu mahadsan yahay sida fiican u shaqeeyey ee haddii la idmaya hawshaa loo qabtay. Marxuumaddaa soo bixisay ee Aamine, Ilaahay isaga naxariis jannaha ka waraabiyo, waananu ducaynaa Ilaahay isaga qaadir raxmaan godka ugu nuuro. Intii ka soo qaaday ee haddii la idmaayo hablii ka soo qaaday ee hawshana soo gaarsiiyey, ee Xasan Meegaag soo gaarsiiyey, ee Xasan Meegaag haddii la idmaayo annaguna soo gaarsiiyey, intuba aad bay u mahadsan yihin. Waan u mahadnaqaynaa dhammaantood, u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay deegaankan waa deegaan ballaaran, waa deegaan kuleyl, haddii ala xilliga kuleylha aad u kulul oo haddii la idmaayo u baahan biyo macaan.
Sheekh Maxamed Cartan iyo Xasan Maxamuud Meygaag ayaa u mahadnaqay hay-adda Alraxma oo lahayd hirgelinta ceelashani, sidoo kalena u duceeyey marxuumad Khadra Maxamed Siciid.
Dhulka kale haddaad buurta dusheeda badad xagga Hargeysa ama Hawd uga baxdo ama bari, dee bood biyaabaabaad helaysaayo, dee markaa aad maaragtay kuu timaada, laakiin dhulkan boodo ma iman karayaan. Sidaa darteed waa dhul goodoona weeyaan. Marka dhulkaas waxay u baahan yihiin dadkanu inay wax badan maaragtay lasoo caawiyo. Dadka qorbaha ama dadka na daawanaya, insha Allah biidni illah, walaalahoodan ha soo caawiyaan oo wax yaroo laysu geegeeyo. Haddaanu qofku xitaa ceel samayn karayn ayaa wax badan tariya. Lacag badanna waynu haysanaa maanta haddaynu reer Somaliland nahay. Raxma Khayriya, Sheekh Cabdallah, jazaahu Allah khayran, acmaal badan baa Ilaahay sabab uga dhigay dadkan uu qabtay, ha lagu soo hagaajiyo.
Khadra Maxamed Siciid, Ilaahay waxaanu uga baryaynaa in Ilaahay Jannatal Firdowse ka waraabiyo, Ilaahay inuu qabriga u nuuraanu Ilaahay uga baryaynaa. Iyada iyo wax allaaliya wixii hawshaa ku taageeray ama hablihii kale ay arrinkaa ka soo qaaday, dhammaantoodba ajarka Ilaahay ha siiyo, xasanaadka Allah ugu daro.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi, guddoomiyaha Ilinta Dhexe, iyo dadka deegaanada Quuda iyo Qoton ayaa ka dareen celiyey ceelashani ay hay-adda Alraxma ka hirgelisay halkaasi.
Deegaankaynu joogno waa run ahaantii waa deegaan aada u kulul, sida imika way nooga muuqataa. Waa deegaan baahi weyni ka jirtay, waa deegaan aan hore wax ceela looga qodin ama wax ceela hore aan looga xidhin. Waa dhul qarfa ah oo aada u kulul, aadna u cidhiidhiya. Ilaahay subxaana wa tacala dadka muxsiniinta ah hawshaa bixiyey miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Ilaahay subxaana wa tacala sadaqadaa ay bixiyeen waa sadaqa tujaariya, Ilaahay kama lumiyo, jannat firdows Allah ku geeyo, webiga Kawsar kuwii ka cabana Allah ka yeelo.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi iyo hay'adda Alraxma way mahadsan tahay. Ilaahay jasaakalla khayr, Ilaahay ha ka siiya ajir iyo xasanaad. Qofkii soo bixiyey Khadra Maxamed Siciid Allaha u naxariisto.
Marxuumaddaa dhimatay ee soo qaaday ee lahayd iyo Khadra Maxamed Siciid waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii jannada ka waraabi, naxariistii jannada Allah ka waraabi, qaax iyo qarmuna Allah kaga nabadgeliyo.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, degmada Bullaxaar ee gobolka Saaxil.